Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana box office meter ama awoodda halbeega atoorayaasha ama atirishooyinka caanka ah. Maantana miiska waxaa noo saaran xidiga la wada jecel yahay, murqaaniga Bollywoodka, John Abraham ayaan fiirin doonaa. John wuxuu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, 46 filim oo door dhammaystiran uu ku leeyahay, laakiin haddii loo xisaabiyo filimada muuqaal marti uu ku leeyahay, waxay noqonaysaa 50 filim iyo ka badan inuu sameeyey. Actarkan sanadii 2003dii kusoo biiray Bollywoodka, ilaa haatan uu ka tirsan, waxay ka dhigantay 20 sano ayuu fanka Hindiya ku jiraa. John Abraham filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan wuxuu gaaray darajadii ugu sarreysay, waa all time blockbuster, waana markii ugu horreysay actarkan dabcan loo diiwaangeliyo darajo heerkaas oo kale ah. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa socdaalkiisa fanka laga soo bilaabo 2003dii ilaa iminka. John maxaa u diiwaan gashan filim kasta uu sameeyey, natiijo ahaan wuxuu la kulmay ayaan eegaynaa. Filimkiisii kood waa Jism oo soo baxay 17dii Janaayo sanadii 2003dii, 8 karoor ayuu soo xareeyay. Wuxuu ahaa filim hit ah, Bipasha Basu ayaa la sameysay. Filimkiisii labaad isla sanadii 2003dii soo baxay waa Saaya, wuxuu ka noqday flop. Kiis saddexaada mashruuca lagu magacaabay Aitbaar oo uu la sameeyey Amitabh Bachchan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu. Filimkan ganacsan uu ka burburo, wuxuu soo baxay sanadii 2004tii. Midkiisa afaraad waa Baap oo 2004tii soo baxay, asigana wuxuu ka noqday flop. Filimkiisii shanaad waa mashruucii Lakeer uu la sameeyey Sunny Deol iyo Sunil Shetty iyo Sohail Khan, asigana uu ka burburay, 2004tii ayuu soo baxay. Wuxuu gaaray heerkii ugu sareysay markuu la imaada filimkii Dhoom sanadii 2004tii uu la sameeyey Abhishek Bachchan. Doorkii xumaanta uu qaatay kalaasiga ahay super hit ayuu noqday, ganacsigiisana 31 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu ka tilaabay. Filimkiisii toddobaad waa Madhoushi, wuxuu la sameeyey Bipasha Basu, wuxuu ahaa flop ama disaster uu ahaa sanadii 2004tii soo baxay. Elaan ayuu la imaaday 2005tii, wuu ka burburay. 2006dii wuxuu la imaaday Karam, weliba 2005tii uu la imaaday, wuxuu ka noqday asigana flop. Wadada guulaha wuxuu kusoo laabtay markuu sameeyey filimkii Kaal oo Vivek Oberoi isla jireen, Ajay Devgana dabcan door muhiima ku lahay. Wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, 2005tii ayuu soo baxay. Freud ayuu la imaaday filimkii familiyaaraha ahay, Amitabh Bachchan sideedii kula jireen waa Freud, wuxuu ka noqday asigana filim guuldareysto oo below average ah, 2005tii ayuu soo baxay. Wadada guulaha wuxuu kusoo laabtay Garam Masala oo asigana hit u noqday 2005tii markuu la sameeyey Akshay Kumar. Filimkii 13aad waa filimkii lagu ammaanay Zinda oo Sandeedu cagta cagta u saaray, laadar uu ku matalay, laakiin wuxuu ka noqday flop, 2006dii ayuu soo baxay. 2006dii waxaa u guuleystay filimkii Taxi Number 9211 oo Yashwant ama Nana Patekar ku xifaaltameen. Wuxuu ahaa filim semi hit ah oo ku dhowaad 20 karoor soo xareeyay. Filimkiisii 15aad waa Babul, wuxuu ka noqday filim flop ah inkastoo doorkiisii la ammaanay, sidoo kalena Amitabh Bachchan iyo Hema Malini la sameeyey, Salmaan Khaana door kooban uu ku lahay. Kabul Express uu la imaaday asagana filim kaloo asiga Arshad Warsi lagu ammaanay 2006dii, laakiin wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Halka Salaami Ishqi kasoo muuqday, filimkii atoorayaasha faraha badan laisugu keenay tirishooyin kala duwanaay, asigana uu ka burburay, 2007da ayuu la imaaday. Filimkii Water ayaa ugu xigay, asigana ganacsiyan uu ka burburay. Waxaa ugu xigay No Smoking, wuxuu ka noqday flop, weliba xitaa uu ka burburay. John waqti adag uu galay. Filimkii De Dana Dan Goal oo kubadda cagta ciyaara kula jira Arshad Warsi, Bipasha Basu, asigana flop uu ka noqday, laakiin 2008dii wuxuu kusoo laabtay Dostana oo qarawgii 2007 ku iloobay, waana filimkii uu la sameeyey Priyanka Chopra iyo Abhishek Bachchan, kaasoo asigana guuleysto average ahay. Sidoo kale 2009 wuxuu la imaaday filimkii New York oo Katrina Kaif, Neil Nitin Mukesh la sameeyay. Filimkan hit ayuu ahay, jiliinkiisana heer sare u ahay. 2010 wuxuu la imaaday filimkii Aasiya Hen, ganacsiyan uu ka burburay. Sidoo kale wuxuu ku xijiyey Jhoothi Hai Sahi, asigana ganacsiyan uu ka burburay. Saat Khoon Maaf uu kaalin ka qaatay, inkastoo Priyanka Chopra hogaamiye ka ahayd filimkan, haddana flop ayuu ka noqday. Sidoo kale haddana wuxuu la imaaday filimkii Force oo jiliinkiisa heerka sare ah aad iyo aad loogu ammaanay, balse saaxiibada qiimo badan filimkan la sameysay Genelia Deshmukh sidii laga filaya wuu noqon waaya, ganacsiyan uu ka fashilmay. Inkastoo TV-yada uu ka noqday blockbuster, haddana tiyaatarka filimka lagu magacaabo Force flop ayuu ka ahay. Culeyska kusii bad. Sidoo kale 2011 wuxuu la imaaday Desi Boyz oo la sameeyey Akshay Kumar, isagana wuxuu ka noqday flop, laakiin wadada guulaha wuxuu kusoo laabtay markuu sameeyey Housefull 2 shactirada badnaa 2012, Kumar uu la sameeyey, super hit noqday. Sidoo kalena waa filimkii ugu horreeyay John hogaamiyaasha qeybka kaasoo ganacsi ahaan 100 karoor u gaaro. Race 2 haddana kaalin fiican ka qaato, semi hit ah, 96 karoor gaaray. Saif ay ku xifaaltameen, laakiin wadada guulaha iyo wadada guuldarada ku laabtay markii uu la imaaday filimka lagu magacaabo I Me or Mine, kaasoo flop ka ahay. Shoot Out at the Delhi kusoo laab doorkii gangsterka awoodda badan matalay, Anil Kapoor ku xafaltameen. Filimkan wuxuu ahaa filim u guuleysto average ah, 2013 usoo baxay. Sidoo kalena Madras Cafe 2013 la imaada, asigana wuxuu ahaa filim guuleystay oo average ah. Welcome Back 2015 la imaada, wuxuu ahaa semi hit.
Leen qabow qabsada, wadada guulaha ayuu galay. Wuxuu la imaaday 2016 xisaabta mujoonkeena sanad kastaba hal filim ama laba filim, Rocky Handsome. Inkastoo filimkan aada loo ammaanay, jiliinkii Shruti Haasan la sameysay, haddana wuxuu ka noqday flop. Wuxuu 2016 kusoo laabtay filimkii Dishoom oo isla sameeyeen Varun Dhawan, asagana wuxuu ahaa filim guuleysto average. Markaan John wuxuu bilaabay ama guul halkoo filim guuldareysanaya, mid guuleysanayo, jawi degan uu qabsaday. Filimkii 36aad waa Force oo qayb labaad ka sameeyey Force 2, laakiin ganacsiyan wuu ka fashilmay. Waxaa la sameeyey Sonakshi Sinha, inkastoo John bandhigiisii la ammaanay. Haddii aan sii wadno xogta John, filimkii 37aad mashruuca lagu magacaabo Parmanu oo biladaha ku qaatay, xitaa producerka ahaa looga hadlaya sida Hindiya ku samaystay nuclearka, 2018 soo baxay. Wuxuu ahaa filim guuleystay oo semi hit ah. Wuxuu la imaadaa halkii ugu sareysa uu gaaray Satyameva Jayate oo door door isku qabteen. Filimkan classicga wuxuu ahaa hit, sidoo kalena wuxuu gaaray halkii ugu sareysa John awood ahaan. Waxaa ugu xigay Romeo Akbar Walter uu la imaaday 2019, flop ka noqday, laakiin Batla House ayaa wuxuu u noqday film hit ah. Markaan John wuxuu noqday awood muuqato oo keligiis shaqeysanayo, laakiin waxaa ku ciyaaray Pagalpanti, filimkii shactada jahwararka burburay, disaster ahay. Kadib saameyntii koronaha la gudagalay, aflaanta wuxuu ku madax adagay tiyaatarka in loo saaray, laakiin fashil uu ka qaaday. Bombay Saga film action ahay ku xifaaltameen actarkii caanka ah Vivek Oberoi, wuxuu ka noqday flop. Wuxuu la imaaday Satyameva Jayate 2 oo qeybtii koowaad hit ahaa, qeybtii labaad uu ka fashilmay. Haddana wuxuu la imaaday Attack oo asigan 2022 ka fashilmay. Saa darteed marka waxaa leeyahay John saddexdan filim waxaa u ficlan OTT inuu geeyo halkii uu tiyaatarka saari lahaa. Waxay ku badiyeen guuldarooyinka ayay ku badiyeen. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, John Abraham oo ka wararsan tahay Attack markuu ka fashilmay, wuxuu kusoo laabtay Ek Villain Returns. Inkastoo jirin ahaan la ammaanay filimkiisii 45aad ahay, haddana ganacsi ahaan wuxuu noqday filim guuldareystay oo below average u ahay, waxayna ku xifaaltameen Arjun Kapoor. Ugu dambeyntiina 2023 uu soo laabtay odaga, wuxuuna kusoo laabtay filimka Pathaan oo door adagoo laadar ka qaatay, Shaaruuqana ku xifaaltameen, all time blockbuster gaaray, darajadii ugu sareysa ku gaar. Waana filimkiisa ugu horreeyay taariikhda John Abraham hogaamiyaasha qayb ka yahay oo all time blockbuster u noqdo. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimo badan, John Abraham socdaalkiisa fanka, sidaan shaaca ka qaadna, wuxuu sameeyey 46 filim 20kii sane ee ugu dambeysay. Waxay ka dhigan tahay marka celcelis ahaan sanad kasta waxaa usoo baxay laba filim. Aan kala saarna classification aan ku sameyna ama abla ableyn filimada uu sameeyey iyo John natiijo ahaan qaanadaha la kala geliyey. All time blockbuster darajada ugu sareysa filim la siiya hal film uu ka heystaa waa Pathaan. Blockbuster weligiis ma uusan sameynin. Super hit laba film uu ka heystaa. Hit wuxuu ka heystaa shan filim. Semi hit waxaa u noqdeen filimo guuleysteen afar filim. Average waxaa u noqdeen shan filim oo lafooda lacagtooda soo celiyeen. Below average waxaa u noqdeen aflaan guuldareysteen laakiin xoogaa flopka dhaamaan oo khasaaraha yaryahay, laba filna u noqdeen. Flop 14 filna dabcan ka fashilmeen, laakiin disaster waxaa ka burbureen 13 filim. Saa darteed John Abraham wadarta guud markii aan firnay success count, filimada u guuleysteen oo idil laga bilaabo all time blockbuster ilaa average ayaa loo yaqaana filim guuleysta, markii laisku daro wuxuu haystaa 17 filim oo guuleysteen, ayadoo 46 filim uu sameeyey. Saa darteed marka success ratiogiisa ama celcelis ahaan guushiisa waxay noqonaysaa 37% filimada John Abraham inay guuleysteen. Markaan keliya xisaabana hit count loo filimada macaashka laga helay, laga bilaabo all time blockbuster, blockbuster, super hit iyo hit, John Abraham wuxuu haystaa sideed film uu haystaa sida uu diiwaan gashan. Saa darteed waxay noqonaysaa sideed filim haddii loo qeybiya 46 filim oo wadarta guud uu sameeyey, 17% ayaa John Abraham filimadiisa noqdeen kuwo hit dhammaystiran ah ama macaash laga helay. Haddii aan firino guuldarada John uu la kulmay, waxay ka dhigantahay 29 film ayaa John ka guuldaraysteen. Guuldaro waxaa loo yaqaanaa laga bilaabo filimka markuu noqdo below average iyo flop iyo disaster. Saddexdaas darajo markii laisku daro, John Abraham 29 film ayaa ka fashilmeen. Haddii loo qaybiyo wadarta guud 46 film uu sameeyey, waxay ka dhigantahay John 63% filimadiisa odaga way guul dareysteen. Meeshaas ka fahmi karna marka haddii statisticska xogta la fiirso John Abraham inuusan ahayn atooro Guuleed oo dabcan guuldaradiisa ay badan tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale, saaxiibada qiimada, John Abraham sanadaha uu aflaanta ku jiro sanadka ugu mashquulka badnaay 2003 ilaa 2004 oo kale, markuu fan ku cusbaa todoba film uu sameeyey, laakiin sanada ugu mashquulka badnaa waa intii u dhexeysay 2005 ilaa 2009. Shantaas sano wuxuu ku sameeyey 15 film ayuu ku sameeyey. 2010 ilaa 2014 wuxuu ku sameeyey 10 film. 2015 ilaa 2019 wuxuu ku sameeyey ilaa iyo dabcan todoba film. Dhowaanahan wuxuu sameeyey shan film meelahaas tan iyo saameyntii koronaha markii loo gudagala. Marka oda John ayaa maanta miiska noo saarnay oo xogtii socdaalkiisa fanka soo qaadanay. Box Office Meterken aragtidiina ka dhiibta. Marka John macluumaadka idinkala wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.